Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jaceylkayga. Saddex xalqadood ayaan falanqeynaynaa, xalqadda 408 ilaa xalqadda 410. Haddii aan ka horumarno xalqadda 408, waxay ka bilaabanaysaa subaxdii Barasha iyadoo hurdo kasoo kacday. Markii u dambeysay ama xalqadii 407aad waxay inoo joogtay Barisha oo markaasi daroogisnayd ama sarqaansanayd, halkaasna way saaxatay iyadoo markaasi sarqaansan ama ka dhacsan oo markaasi waxaa la joogay Rudrakash. Subaxdii marka la gaaro, jiifkii ay kasoo kacdo, dharkii Rudrakash ay xiran tahay, way yaabaysaa. Waxay leedahay, "Maxaa xalay dhacay? Maxaan aniga halkan ka qabanaya? Adiguna maxaad inta ka qabanaysaa?" Markaas ayuu Rudrakash dhahaya. Muuqaal yar oo shactira ayaa labadoodii dhex maraya. Muuqaalkaasna wuxuu shabahaa muuqaalkii Shaaruqan iyo Kajal filimkii Dilwale Dulhania Le Jayenge, haddii aad xasuusataan. Markaa Kajal ay hurdo kasoo kacayso, Shaaruqanna u dhibayo oo dhahay, "Xalay wax badan ayaa labadeennan dhex maray." Jirkiisa rooseetada ku taalo oo tusayo, iyadan ay naxayso, shaarkiisii ayayna xiran tahay. Isla muuqaalkaas oo kaleetay Rudrakash iyo Barisha jilayaan, waxaadba moodaa in kaas laga soo koobiyey. Markaasi Barisha waxay leedahay, "Xalay maxaa dhacay?" Wuxuu dhahay, "Wax badan ayaa dhacay, inta ku sheegi karin." Waxay leedahay, "Hadalka ii qarqarinin ee ii sheeg." Wuxuu dhahay, "Xalay waan ku celin waayey, waan iska kaa celin waayey. Anigana bini aadan ayaan ahay ama nin rag ah. Dareenkayga markii dambe waan xakameyn waayey. Labadeena waxay naga kala dhex dhici lahaa way naga kala dhex dhaceen. Hadeerna soo laabasho ma jirto." Barisha oohin ayay bilaabaysaa. Waxay leedahay, "Macquul maahan, aniga sidaas ma sameynin." Rooseetadii jirkiisii uu marmariyey ayuu tusaya, gabadhii ayuu kasii naxanayaa ilaa ay naxdo, misena ay dhahdo, "Waad i qasabtay oo i xoogtay, soo ma ahan?" Hadallo noocaas ay dhahaysa. Isagana wuxuu dhahay, "Adaaba i xoogay, i qasbayay, aniga maxaan ku qasbaa?" Markuu arko inay daacad u oysay misena ay ka xumaatay waxay ay samaysay, ayuu markaas niyadda u dhisaya oo xilli, "Waan kuga ciyaaray, been ayay ahayn waxaan kuu sheegay. Roseetadan iyo calaamadan aniga ismarmariyey. Xalayna kursigaas ayaan seexday, adigana inta ayaad seexatay. Macquul ma ahan inaan kaa faa'iidaysto waxaanan adiga raalli ka ahayna aan kugu sameeyey." Markaasay barkinta ku garaacaysaa markii fahantay inuu maanta dhan kaftamayay. Kadibna wuxuu leeyahay, "Shaarkaygii ii siib, dharkaygaad xiran tahay." Suuligii aadaysa, dharkii ayay iska soo bedelaysaa. Halkii ayay labadoodii quraac ku samaysanayeen, shaah iyo quraac. Kadib ayay dood bilaabayaan. Waxay leedahay, "Xalay sideed intii igu keentay? Waa horta waana xusuustaa inaad Arman la dagaashay, laakiin ma waxaad u malaysay inuu Arman sidan kaaga harayo? Aniga Arman ayaan xaaskiisa ahay, mana ka hari karo. Waan u laabanayaa, Anfiina hooyo ayaan u ahay." Wuxuu dhahay, "Waxaas oo dhan waan ogahay, anigoo ma diidani inaad Anfi hooyo u noqotid, laakiin marnaba ma ogolaanayo in Arman uu ninkaada noqdo, adigana aad xaaskiisa noqotid. Aniga markuu Saaransha iga geeriyooday kadib, adiga ayaan ku haystaa. Saaranshana bedelkiisii ayaad iigu jirtaa, noloshaydana waa tahay. Marka waxaan doonaya inaan isku soo laabano. Arman waa inaad furtaa, furin ayaad ka dalbanaysaa." Waxay leedahay, "Inta waxaad ii keentay waan ogahay. Maanta waa dhalashadaada. Marka sanad guurada dhalashadaada inaan aniga waqti wacan kula qaata ayaad rabtay, soo ma ahan?" Wuxuu leeyahay, "Si fiican ayaad ii fahamtay." Markaasay ugu hambalyeynaysaa sanad guurada dhalashadiisay ugu hambalyeynaysaa. Kadibna waxay leedahay, "Waan noqonaya." Wuxuu dhahayaa, "Ma ogolaanayo inuu Arman iga kaa kaxaysto mar kaleeto. Aniga Arman inuu markaasi ninkaada noqdo ma ogoli, laakiin gabadhaas yar waan ogolahay oo gabadhaas anigaba waan ka helay, gabadhayda oo kaleeto waan ka dhigan karaa. Laakiin Arman waa inaad iska furtaa, noloshiisana aad kasoo wareegsataa." Ayagoo doodayaan ayaa Arman imaanayo. Wuxuu dhahay, "Ma waxaad doonaysaa xaaskayga Barisha inaad xoog igala wareegtid?" Labadoodii dagaal ayay wada galayaan. Rudrakash wuxuu dhahayaa, "Marnaba ma ogolaanay inaad Barisha iga xoogtid." Intay xarbinayeen oo isdagaalayeen ayaa Rudrakash jaranjaradii ka dhacaya. Halkaas ayuu dhaawac kasoo gaaraya, wuuna suuxaya. Markuu dhaawac soo gaaray kadib ayaa waxaa dhacaysa Barisha inay ku qayliso ninkii Arman ahaa, waxaana leedahay, "Rudrakash ayaad iga dishi, soo ma ahan?" Intay Rudrakash ku orado ayay dhahaysaa, "Indhaha kala fur, la'aantaada ma noolaan kari. Haddii adiga wax ku soo gaaraan, aniga maxaa ii dambeyn kara? Waan dhimanayaa." Markaasay shaqaalihii iyo Arman garab weydiisanaysaa. Waa lasoo wadaya Rudrakash, isbitaalkii ayaa la keenaya. Intay wadada kusoo jireen.
Barisha Arman ayaa canaananaysay, gaariga xoog u wad lahayd. Isbitaalkii markii la keenay, durbo qolkii ayaa loogula cararayaa. Barisha waxay dhahaysaa, anigaba waxaan ahay dhakhtar, gudaha waan gali karaa. Dhakhaatiirtii iyo kalkaalisayaashu waxay dhahayaan, adiga qoyskiisii ayaad ka mid tahay, sidaa awgeed inta ayaad joogaysaa, gudaha ma galaysid. Mar allaala markii gudaha la geliyo, waa lasoo daweynaya. Waxaa dhacayso in Barisha ay Arman u goodiso. Waxay leedahay, haddii Rudrakash wax soo gaaraan, ogow noloshaada waan ka fogaanaya, xitaa gabadhaada waan ka fogaanaya, mana ku dhaafi doono. Rudrakash ayaan ka dabagalaya, yacni hadduu dhinto anigana waan dhimanayaa bay ka wadaa. Rudrakash hooyadiisii way ducaysanaysay, shumacii ayaa ka damay, way walwalaysaa, wiilkeeda nafsadiisa ayay u walwalaysaa. Barisha ayay soo wacaysaa, waxay leedahay, Rudrakash ayaan u cabsi qabaayay, bal xaalkiisa iiga waran. Barisha wax walbay u sheegaysaa, waxay leedahay, Rudrakash shil ayuu galay ama wuu dagaalamay, kadibna sidaas ayuu wax walba ku dhaceen, hadeerna isbitaalku joogaa, nafsadiisana halis ayay ku jirtaa. Maamadii waxay leedahay, gabadhaydii isdeji, wiilkayga waxba ma gaarayaan, isbitaalka aad joogtid ii sheeg, waan imaanayaa. Duqdii wadadii kusoo jirtaa. Dhakhaatiirtii waxay dhahayaan, dhiigga Rudrakash isbitaalkan ma yaalo, dhiiggaas in la helo waa qasab si qaliinka loogu sameeyo uuna u badbaado. Markaas ayay Barisha waxay dhahaysaa, idinku qaliinka sii wada, aniga dhiigga keenaya. Dhiigga nooca Rudrakash loo baahan yahay ayay isbitaaladii ka baaraysaa, isbitaaladii ay garanaysa oo dhan way wacaysaa, waxayna wacad ku maraysaa inay dhiiggaas keenayso si uu markaas u badbaado Rudrakash. Xalqadii 408aad halkaasay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa xalqadda 409aad. Waxay ka bilaabanaysaa. Arman ayaa isku dayay inuu Barisha dejiyo, wuxuuna dhahaya, isdeji, wax walba way hagaagayaan, Rudrakashna wuu badbaadaya. Xalqadda meeshaas ayay ka bilaabanaysaa. Barisha laakiin ma aaminayso, waxay dhahaysaa, adigaa wax walba ka dambeeya ee iga leexo. Isagana wuxuu dhahaya, dhiig ayaan u dalbay Rudrakash, dhiigga noociisa Delhi ayaa laga heli karaa, anigana wax walba dhameynaa, iyo isdeji. Warkiisa ma aaminayso. Intay baxdo ayay wadooyinka ku soconaysaa, ayadoo markaas dadkii wadooyinka marayeen baryayso. Waxay leedahay, ninkayga ayaa halis ku jira, dhiigga noocaas oo O+ ayaa loo baahan yahay, fadlan i caawiya, dhiigga noociisa idinka qofkii isku dhiig haddaad tihiin haligu caawiyo dhiiggaasi, halis ayay ku jirtaa, nafsadiisuu dhiman rabaa. Dadkii way kala tuurayaan, naga leexa la leeyahay. Ayadoo iska oynayso ayaa soo celinaya Arman, wuxuu dhahaya, isdeji, wax walba anigaa dhameeyey, Delhi ayaan u diray markaasi dhiigga nooca si degdeg si loogu keeno, waana lasoo helay, wadaduuna hadeer kusoo jiraa, daqiiqadaa soo socdana gaarigii ambulanska waday dhiiggaas ayaaba imaanaya, ee adiga isdeji. Markaasay leedahay, runtaada miya? Gaarigii ambulanska ayaaba imaanaya oo dhiiggii Rudrakash wado. Gaarigii ayay daba ordaysaa iyadoo markaasi farxayso. Gudaha marka lasoo galana, dhakhtarkii wuxuu dhahayaa, nasiib ayuu leeyahay Rudrakash, laakiin xaaladiisa waa halis, hadeer ayaan dhiiggii ku shubaynaa. Dhiiggii sidaas ayuu Rudrakash ku helay. Sidii ayayna Barisha xoogaa ku degaysaa, iyadoo markaasi aad iyo aad u murugaysan. Rudrakash oo markaasi miir daboolan oo suuxsan ayay dul joogtaa. Ninkii Arman ahaa dusha sare uu ka daawanaya. Arman markan wuu quustay, waxaanu dhahay isagoo aad u qiiroonaya, niyadda ka hadlaya, Barisha iyo Rudrakash cid kala geen karta ma lahan, labadooda si xad dhaaf ayay isku jecel yihiin. Sidaa awgeed aniga waxaa ila habboon inaan ka haro Barisha, dareenkii aan u hayay jaceylkana aan dib u loqo, maadaama labadooda cidina aysan soo kala dhexgeli karin. Sidaas ayuu Arman istusay. Dhinaca kaleeto, Maama Shardaa wadadii kusoo jirtaa. Gabadhii ahaana ahayd warqadihii ay abukaataha ka sugaysay ama qareenka ayuu u keenay. Wuxuu dhahay, ugu dambeyn howshaadii waan kuu dhameeyey, hadeer waad bixi kartaa, laakiin dhowr maalin ayaad sii joogaysaa, maadaama hadeer wax lacaga aysan kuu soo dhacaynin. Lacagta waxaad helaysaa dhowr maalin kadib. Markaas ay ahaana waxay dhahaysaa, dhib ma lahan, waan sugayaa, sida ugu dhaqsiya badan hawsha inta dhiman iisoo dhammaystir. Iyadii Mishka way farxayaan, waxayna isdhahayaan, hadeer si nabad ayaad ku bixi kartaan ay idinkoo sirtiinii la ogaanin. Haweeney ayaa soo wacayso Ahaana, waxayna leedahay, warqadaadii hadeer waa lagu dhameeyey, maad lacagteydii isiisid? Waa haweeney lacag ku leh gabadha Ahaana ah. Ahaana waxay dhahaysaa, oo adiga miyaad i daba joogtaa? Sideed ku ogaatay warqadii inuu abukaataha ii keenay?
Duqdii waxay leedahay, duqna ma ahan, waa haweeney. Waxay leedahay, haddii aad lacagteeda i siin weysid, sirtaada waan kashifaya, dunidoo dhanna waa laga ogaanaya waxa aad qarqarinaysid. Baresha iyo Rudrakashna way ogaanayaan. Markaasi Ahana waxay leedahay, dir wax lacaga ma hayo, lacagta dhowr maalin kadib ayay iisoo dhacaysaa, kadib ayaan lacagtaada ku siinayaa, ee inta ka horeysa afkaada iga xir. Dhinaca kaleeto waxaa isbitaalkii imaanayso Maama Shardaa. Maama Shardaa wax walba ayay ogaanaysaa. Kadibna Arman ayaa raaligareen ka dalbanayo iyo cafis. Waxay leedahay, waad mahadsantahay wiilkaygiiyo, maadaama wiilkaygii nafsadiisa aad badbaadisay. Barashaa laakiin Arman ayay eedeynaysaa. Waxay leedahay, ninka aad u mahad celinaysid isaga ayaa sabab u ah xaaladda uu maanta Rudrakash ku sugan yahay. Maama Shardaa waxay dhahaysaa, Rudrakash naftarkiisa isaga buu la dagaalay Arman, marka waxani wax shil ah ku dhacay weeye. Rudrakash wuu soo naaxaya, wuxuu dhahayaa, Arman wax qalada ma lahan, wuu i badbaadiyey, dhib ayuuna ii maray, marka waxaan u haysta ma lahan. Abtigii ayaa imaanaya, Barashaa ayuu qabsanaya, wuxuu dhahayaa, ma weli wiilkayga Arman ayaad ku dhegan tahay? Ma ogtahay siduu aniga iila dagaalay? Ma ogtahay siduu iigu qasbay inaan helicopter dalbo, misena Delhi dhiig looga dalbo si Rudrakash loo badbaadiyo? Hadduusan dhiigga dalbi lahayn, ma ogtahay Rudrakash inuu dhiman lahaa? Marka waa inaad Arman u mahad celisaa. Barashaa way qaylinaysaa, waxay leedahay, Rudrakashkayga waxba igama gaarayo, Armanna cidaan garab ogama ma weydiisanin, dhiiggani isaga unbaa dalbay. Arman abtigiisii ayuu ceshanaya. Marka Barashaana waxay eedeynaysay Arman oo lahayd isagaa wax walba sabab u ah. Arman wuxuu soo waday abtigiisii, wuxuu dhahay, abtiyo, waa inaad arrinkan ka dhex baxdaa. Abtigii wuxuu dhahay, wiilkaygiyo, miyaad ka sabartay Bareshaa? Maxaa dhacay? Markaasuu abtiga wuxuu dhahayaa, waxaad ogaataa Bareshaa iyo Rudrakash ee inaad kala dhex geshid ayay ahayd oo Baresha aad soo ceshatid. Armanna wuxuu dhahayaa, ma soo ceshanayo, Baresha iyo Rudrakash cid kala dhex geli karta ma lahan. Maanta waxay ka dambeeyeen aniga kalama dhex galay. Haddii calafkayga taa ida ii soo laaban doonto, haddii kaleetana waa laba qof isjecel, jacaylkoodana cidina qof saddexaad uusan soo dhexgeli karin. Haddaba Abtigii wuu iska baxay isagoo leh waad waalatay. Armanna waa nii jabay markani, Bareshaan wuu ka sabray. Maama Shardaa waxay aadaysaa dhanka iyo dhakhtarka. Bareshaana waxay habsiinaysaa Rudrakash. Waxay leedahay, la'aantaa ma noolaan karo, haddii maanta wax ku gaari lahaayeen anigana waan kaasoo dabagali lahaa oo labadiina waan isla dhiman lahayn. Wuxuu dhahayaa, hadeer sidan ayaad i leedahay, haddana ilama joogi kartid, oo haddii aan hadeer soo bax ku dhaha waad i diidaysaa, waxaad i leedahay guriga Arman ayaan aadayaa. Haddana haddii aniga wax i gaaraanna waad iga walwalaysaa, waxaad i leedahay dartaa waan u dhiman karaa. Midaasi ma fahmin ayuu Rudrakash dhahayaan. Labadoodii oo doodayaan ayay xalqadda ku dhammaanaysaa. Waa xalqadii 409aad. Waxaa dhiman xalqadda 410aad oon muuqaalkan kusoo gabagabaynayno, maadaama aan idin dhahnay saddex xalqadood ayaan muuqaalka ku falanqeynaynaa ayaan idin dhahnay. Sidaa awgeed haddii maanta aan ku joojino xalqadda 410aad, waxaa dhiman saddex xalqadood kaleeto si aan qeybta afindiga u gaarno. Saddexda xalqadood ay dhiman waxay kala yihiin 411, 412 iyo weliba 413. Saddexdaas xalqadood beri oo Axad ah ayaan rajeynaynaa inaan soo gudbino, maadaama xalqad cusub aysan jirin. Haddii beri oo Axad ah aan saddexdaas xalqadood soo gudbino, sidaas ayaan qeybta afindiga ku gaarnay. Isniintana xalqada cusub ayaa la wada sugayaa. Haddaba xalqadii 410aad aan gudagalno, waxay ka bilaabanaysaa. Markuu Rudrakash sidaas ku dhaho, Bareshaa hab ayay siinaysaa. Waxay leedahay, hadda kadib kaama fogaan doono. Wuxuu dhahay, aniga la'aantaa ma noolaan kari, waxaan doonaya inaad noloshayda kusoo laabatid, ani adigana hadeer kalama fogaan karno. Bareshaa waxay leedahay, markii shilkan aad adiga gashay ayaan wax walba ku garaystay. Armanna wax waa fahamsiinayaa, Anfiina sidoo kaleeta markaan Delhi u laabto wax baan fahamsiinayaa. Xilligaasna labadooda waxay wada joogaan dhammaan, xitaa Arman xitaa waxay wada joogaan waa Shimla. Marka waxay Bareshaa ku fikirtay ugu horeyn inay Arman la hadasho, kadibna markay Delhi ku laabtaan ay la hadasho gabadha yareed ee Anfi ahayd. Waxayna Rudrakash u xaqiijisay inay goordhow usoo laabanayso. Waxayna Bareshaa markaan go'aansatay inay nolosha Rudrakash kusoo laabato iyadoo Arman wax fahamsiinayso. Arman oo markaasi dhaqaatiirtii lasoo hadlayay, warqadana waxba soo daawooyinkii waxyaabo soo saxiixay ayaa Bareshaa la kulmay. Waxay leedahay, wax baan kuu sheegayaa. Wuxuu dhahay, waan ogahay waxaad ii sheegi rabtid.
Waxaad ii sheegi rabtaa inaad jeceshahay Rudrakash, la'aantiisna aadan noolaan karin. Dhib ma lahan haddii aad ku laabatid ood noloshiisii ku noqotid, waad u sheegi kartaa Rudrakash ani adiga xiriirka naga dhexeeyay iyo guurka inuu ahaa mid been ah. Sidoo kaleetana Rudrakash waad ku laaban kartaa. Bareshaa waxay leedahay, haddii aan Rudrakash ku laabtay xitaa Anfi sidaas ugama fogaanayo, mar walba waan soo booqanaya, sidoo kaleetana hooyo ayaan u ahay, mar walbana waan ka fikiraya gabadhaada. Wuxuu dhahayaa, ma garanayo horta Anfi sidaan ku fahamsiin lahaa arrinkan. Waxaa leedahay, aniga Anfi fahamsiinayo wax walba markii aan Delhi ku laabana. Anigana shilkan markii uu Rudrakash galay ayaan wax walba ku ogaaday inaan Rudrakash ka maarmin, adigana waad ogtahay inaan jeclahay Rudrakash. Wuxuu dhahayaa, nasiib wacan ayaan kuu rajeynayaa. Aniga maanta waxay ka dambeeya jecelkeeda kama soo horjeedi, xaq ayaadna u leedahay inaad noloshaada horey usii dhaqaajisid. Waxay gacanta intay ka qabsatay ayay u mahad celinaysaa. Waxay leedahay, markii aan nolosha keli ku ahaa waad i caawisay, garab ayaad i siisay, gurigaadaad igu soo dhaweysay, magac cusub ayaad i siisay, gabadhaada Anfi inaan hooyo u noqdo ayaad ii ogolaatay xilli aan la murugaysnaa geerida wiilkayga Saaransho. Maantana markii aan damcay inaan Rudrakash ku laabto garab ayaad igu siinaysaa. Marka iga raali noqo, qalad yar ayaan kuu fahmay. Daqiiqada ka hor waxaan kugu haystay inaad adiga Rudrakash wax walba sidaas ku samaysay ood garaacday. Wuxuu dhahay, waxaasoo dhan dhib ma lahan ee waxaan kuu rajeynayaa gool. Shardaa oo dhegeysanaysa sheekadooda ayaa Barashaa la kulmaysa. Waxay leedahay, gabadhiidii, sheekada waan maqlay, ma dhab bay kaa tahay? Rudrakash noloshiisa miyaad kusoo laabanaysaa mise waa waxaad adiga gadaal dambe haddana aad iska bedelaysid? Ee si fiican ma uga fikirtay arrinkan? Barashaa waxay leedahay, maanta ayaan wax walba ii caddaadeen. Marka hore waxaan isku malaynayay inaan Rudrakash la'aantiisa noolaan karo, sidoo kaleetana inaan Arman lasii joogo ayaan ku fikirayay. Laakiin maanta markuu Rudrakash shil galay ayay ii caddaatay inaan la'aantiisa noolaan karin. Aad iyo aad ayaan u walwalay, waan waalan lahaa, waxaan ku sigtay inaan geeriyoodo haddii isaga uu geeriyoon lahaa ama wax ay soo gaari lahaayeen. Sidaas darteed Rudrakash inaan ku laabto ayaan garaystay. Markaas Imaam Shardaa farxaysaa, waan ku faraxsanahay wiilkayga noloshiisa inaad kusoo laabatid. Barashaa waxay aadaysaa dhanka iyo Rudrakash si uu isagana ula soo hadasho. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa gabadhii Ahaanaa ahayd oo warqadihii loo keenay, warqado kale wey. Abukaatana wuxuu dhahay, haddii aad saxiixdid hantida reer Kurana oo dhan adiga ayaa dhaxlayo. Hadda waa hantidii ay dowladda la wareegtay ayaa waxaa la leeyahay hadeer Ahaana ayaa la wareegayso. Tani waxay ka dhigan tahay in uu nool yahay Saaransha, waayo hantidaasi magaca Saaransha ayuu ku qornaa. Saaransha hadduu dhintayna dowladda la wareegtay. Marka abukaata wuxuu dhahayaa, warqadahan sharci darada inaan kuusoo sameeyay ayaad igu kaliftay. Hadeer warqadahan saxiix, maxkamadan u qaadaya, hantida reer Kurana oo dhan adiga la wareegay. Warqadii ayay saxiixaysaa, lacag yar ayaa ugu soo dhacaysa koontadeeda. Abukaatana wuxuu dhahayaa, hantidoo dhan gordhow ayaad la wareegaysaa, kistaas lacagtood si isticmaali kartaa. Intaas kadibna abukaatii wuu soo baxay. Ahanaa iyo Mishkaa way wada sheekeysanayaan. Ahanaa waxay leedahay, goordhow waxaan iibin doonaa oo gadi doonaa istuudiyaashii iyo kambaniyadii oo Rudrakash lahaa. Markaas ayuu ogaan doonaa qiimihiisa dhabta iyo waxa uu yahay. Mar allaala markaan iibiyo ayuu dareemi doonaa wejigayga dhabta inaan hantida aniga la wareegay. Haweeneydii lacagta ku lahayd Ahana ayaa imaanayso, taasoo soo dardartay gabadhii yareed ee Krishna la dhahay. Marka gabadhaasna gabar maan, waa wiil oo gabar iska dhigayso, oo gabar ayuu iska dhigaya sida filimka lagu jilayo wey, laakiin waa wiil nolosha dhabta ah. Haddaba markuu Krishna ay soo dardarta ayay Ahana oo imaanaysaa. Waxay leedahay, lacagteydii isii, koontadada lacag ayaa kugu soo dhacday. Ahana waxay leedahay, waxa sirteyda kuusoo gudbiyay aniga ma ogi horta, laakiinse lacagta way kuusoo dhacaysaa, iga warsug. Haweeneydii waxay leedahay, sirtaadan kashifayaa, ilaa beri haddii aad wax lacaga iisoo tuuri weysid ee ogow. Haddaba Ahana way walwalsan tahay. Ninkii Rudrakash ahaa Barisha ayaa u imaanaysa. Waxay leedahay, ma ii raacaysaa? Ani adiga casho misku raacnaa hal habeen? Waqti wacan ma soo wada qaadanaa? Qofba qofka kaleeto jaceylku uu qabo si uu ugu sheegto. Ninkii Rudrakash ahaa aad buu u farxayaa.
Wuxuu leeyahay, maadaama dhalashadeeda ay ku beegan tahay, hadiyad fiican ayaad i siisay maanta. Markaasay leedahay, adigaa hadiyad i siiyey, sababtoo ah waad soo fiicnaatay. Aad baan u walwalsanaa una cabsanay inay wax ku gaaraan ayaan ka baqay. Ninkii Rudrakash ahaa dhakhaatiirta waxay u sheegeen isla beriba inuu isbitaalka ka bixi karo. Bareeshaana waxay dhahday, beri markaad isbitaalka ka baxdid ayaan israacaynaa. Maama Sharda ayaa u imaanaysa Rudrakash. Waxay leedahay, waan ogahay wax walba iyo waxaad ku faraxsan tahay. Wuxuu dhahay, sideed ku ogaatay Bareeshaa inay markaas iisoo laaban rabto? Waxay dhahaysaa, iidaa ii sheegtay inay kuusoo laaban rabto, wax walbana waan ogahay. Bareeshaa iyo Arman Delhi ayay kusoo laabanayaan, iyadoo Arman uu ka fikirayay qaabka Bareeshaa iyo arrinkan u fahansiin lahayd gabadha yar ee Anfi ah. Guriga markay imaadaan, abtigii wuxuu dhahayaa, oo Bareeshaa, waxaad go'aansatay miyaa nolosha Arman iyo weliba gabadhiisa yar ee Anfi inaad ka dheeraatid? Anfi ayaa meesha imaanayso. Waxay leedahay, hooyo Bareeshaa, inteed aadaysaa? Bareeshaa waxay dhahaysaa, gabadhaydii, guriga unbaan ka tegoyaa mooye, adigoon kuu soo laabanaya, mar walbana waan kusoo booqanaya. Gabadhii yareed waxay leedahay, ma ogolaanayo inaan ku fasaxo, igama tegaysid. Abtigina wuxuu niyadda ka dhahayaa, aan arka haddii Bareeshaa sidii ku baxdo. Anfi oo oynayso ha iga tagin leh, miyay ka tegi kartaa? Oo jawaabtu waa may. Marka aan arka sidii ku baxdo, buu leeyahay. Xalqadii 410aad halkaasay ku dhammaatay, daawadayaal. Saddexda xalqadood ee dhimanna berita Axadda ayaan soo gudbinaynaa sida aan jecelnahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.